Xaakimiin cadaaladiisan baaqanayn. Axkamulxaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso.
Maanta muuqaalkan ayaa baraha bulshada aada u qabsaday oo qof kasta oo Soomaaliyeed arrintii Luul iyo Sayid Cali la socdayna ay isweydiinayaan. Muuqaalka wiilkan isla markaana booqday, Allah u naxariistay, qabrigii Luul Cabdicasiis. Arrinta ayada ah, aabihii Luul Cabdicasiis mar kale ayuu hadlay. Muxuu ka yidhi? Muuqaal ayaan idinka sidaa. Waxaan rabaa intaa muuqaalka aabbaha uu leeyahay aan idiin fasixin. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo boqoto, waxaan kaa codsanaya, daawade, inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Hal mar waa kanay muuqaalka aaba Cabdicasiis la daawan.
Ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo wadaadalan galnay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga. Hadday wax lehayn ninkaan lacafina halii sheego. Axkamulxaakimiin cadaaladiisan baaqanayn. Axkamulxaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab daradu u gubay, fiiri masawirka. Diyo ma jirto, wadahadal ma jiro. Cadaaladaan rabnaa, gabadhi cadaalad raba aniga. Wax kalena mana karaya anaga. Cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waay. Labo, midda kale, haddii la waayo cadaaladda meeshan waddankan oo hadda mas-uulka ka ah, rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Waa naqaana dhammaan diinta. Marka waxay u daahday cadaaladeeda, Allahu aclam, ma sheegi karo aniga. Waxaa laga rabaa laamaha mas-uulka waddanka dhammaan. Rasuulku wuxuu leey: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Hadday wax lahayn ninkaan lacafina halii sheego. Axkamulxaakimiin cadaaladiisan baaqanayn. Axkamulxaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Sidaas darteeda mar dhow kama hadlin meediyaha. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waa waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo wadaadalan galnay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga. Cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab daradu u gubay, fiiri masawirka. War inuu ku raaxaysta u talgalay, way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladdan la waayo ama ay daahdo, banaankan usoo dhigaya diyo iyo wadahadal. Horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo ba awalan, saas ogaada. Hadda ka horna waa dhahay, haddana waa ku celinaya, mar dambena waa ku celin doonaa. Gabadhan cadaaladeeda inay hesho waay. Ninkan hadduu mutaysan yahay, wuxuu mutaysan yahay cadaaladda hala soo hormariya. Waxaa lagu leeyahay mudan waay kan waa war waxaan waa qiraar, qiraar waay, wax walba iqraar hataa wax walbaa yaalo. Insha Allahu dadka qaabilsan dhammaan laamaha amniga, dhammaan madaxda dowladda, waxaan ka codsanayaa cadaalad in la helo.
Okay, aabba Cabdicasiis warkiis waa cad yahay. Wuxuu dhahay: hadda kahor baan ka hadlay, haddana waan dhahayaa, mar kalena ku celinaya. Anigu ma jirto cid igala hadli karto wax la raadiyo. Gabadhaas mag baa laga qaadanaya, laigalama hadli karo. Waxaa rabaa markaa hal qodob oo muhiim ah oo as dhihi kara maanta dadka kiiska gacanta ku hayan waa anficaysa inaan halkan kusoo gudbiyo. Horta dadka garsoorayaasha ah ama maxkamad joogeen, qaadiyaasha ah maxkamad joogeen, maxkamadda gobolka Banaadir qaybta racfaanka iyo sidoo kale maxkamadda sare intaba mas-uuliyaddii saarneed way kasoo baxeen. Kiiskan foosha xun ee dhacay ee dhowrka san laga joogo sidii saxda ahaa way uga soo baxeen oo runtii waajibkooda way guteen. Laakiin yaa waajibkooda gudinayna haatan? Madaxweynaha u horeeya. Qofka markuu khalad sameeyo, qof dilo, lasoo xiro, xukun lagu rido, qofka la rabo inuu siixo oo madaxweynaha. Isagoo kiiskii Sayid Cali waxa gacanta ku haysto oo madaxweynaha iyo sidoo kale dad qabiil sheeganayo. Xildhibaan baa micnaha wadnaha oo garcan wuxuu ku hayaa ama xabadka garcan, wuxuu leeyahay: anigaa micnaha mas-uulka ah, Sayid Cali lama dili karo. Haddii Sayid Cali la dilana dhibaato kala dhacaysa oo dad tiro badan baa micnaha aan dhamaynayna. Wax noocaas oo kaleeto ah, walaalayaal, wax noocaas wax soconaya ma aha. Maanta Sayid Cali haddii la iska bax, wax dambi maada gelin, xaaska waa iska dhimatay, ayadaa isgubtay, haddii la yidhaah, Sayid Cali halkuu ku noolaanayaa? Waa ninkaa aragtay ee muuqaaladiisa meel kasta caanka ah. Xitaa hadduu caato isbedelay, wax kastoo samey waa la garanaya, intuu ku noolaanaya? Midda kale, maanta daa fasaxdaan, waa ninkaa xaaskiisa u dul qaadan waayey oo uur ah oo gubiye. Maanta dii la fasaxo muxuu sameynayaa? Imise qofood buu gubiyaa? Dadkan Soomaaliyeed kulligood Waa broken, waa dad micnaha runtii qalbi kala dhaawacan, waa qof micnaha dhaqaal la'aan iska heeso oo iska duruufaysan, qof muruqmaal ah oo meel wax kasoo bixiya la'san. Dadkan qabiilka rogi haddii lagu dhex fasaxo, qof kastaba dabeecad isaga u gaara ayuu leeyahay, wuu leynaya dadkan wuu leynaya. Soo marka waxaa idiin sheega waxa weeyaan, war Sayid Cali yaa la dhihin oo keliya ah Lul iyo qoyskeeda cadaalad heshee, xitaa dadka maanta nool nool ee Soomaaliyeed cadaalad u baahan yihiin. Bal ka warrama hadday noqoto aan dhahno waxaa la yidhahda libaax ama xayawaanada dadka dilaan sida maroodiga kaleeto, shabeel kaleeto, haddii ka waran qof intii lasoo qabto lagu dhex fasaxo kayn ay xayawaanada ku jiraan, ka warrama ninka marka bulshada Soomaaliyeed yaa lagu dhex fasixin. Arrinta qabiilka halka aan dhigno, waa reer hebel iyo waa landheer halka aan dhigno, ummadaas kale hala eego. Ma waxaad dooneysaan libaax dad cun ah inaad dad dhex fasaxdaan? Ilmaha yar iyo waalidiintan dumarka u badan yihiin haddii lagu dhex fasaxo, dhibaato kaluu sameynaya ninkan. Soo markaa dadka xitaa nool nool maanta cadaalad u baahan yihiin. Aabbahan wuxuu dhahay, gabadhayda haddaan dhaho maanta dii ka qaado, gabdhaha anigu aan dhalay wuu leeyahay. Aba Cabdicasiis baa sidaa le, gabdhaha aniga aan dhalay waxay leeyihiin, aabbow, haddii maanta annagana la dilo, walaasheen siday micnaha cadaalad u heli waasay miyaa mag nooga qaadanaysaa? Micnaha haddaan annaga dhiman xitaa mag baa naga qaadanaysaa? Gabdhihiis baa sidaa leh. Waa nin micnaha hataa aan seexan karin oo markuu guriga tago gabdhihiisa sidaa dhahayaan, aab cadaalada u baahannahay, aab waxaa la sheegay run miya? Ma lacag baa qaadatay oo gabadhaada miyaa lacag ka qaadatay? Annaga haddaan dhiman lacag baa naga qaadanaysaa? Gabdhihiisi baa sidaa leh. Asagoo gabadhiisi la dilay oo sidaa loola dhaqmay, qori muusan qaadanin, reer iyo qabiil midna muu korine. Dowladda Soomaaliya wuxuu ka codsaday inuu muwaadin sax yahay oo qiimo badan inuu yahay bay taa caddanaysaa. Dowladda wuxuu dhahay, anigu gabadhayda waa la dilay, ninkaan siiyey baa dilay, ninkaan dhahay ku raaxaysaa dilaye, waxaan dowladda Soomaaliya oga baahanahay in lii cadaalad sameeyo. Yaa u cadaalad sameey? Marka maanta waxaa aaminsanahay haddii Luul maanta ay rag ahaan lahayd, sida Calina maanta qofkii lagu ahaan lahaa, mar horaa la dili lahaa Luul, iyadoo qabiil la eegay. Mar horaa dumaan nin ahaan lahayd gabadh ayadoo qabiil ayadoo la fiirinayo, mar horaa la dili lahaa. Laakiin Sida Cali haatan waxaa loo heystay qabriyaasha xitaa, imagine, gabadhuu dilay baa haddana soo booqanaya. Saas haddana ay tahay qaladka uu sameeyey ma aaminsano oo waxyaalaha u xun. Marka adigu qalad samayso, waxaa rabaa you have to guilt your mistake, qaladka adiga aad samayso inaad qirataa rabaa. Imagine haddaa qaladkaada qirinayni, ka war, anigu waxba ma dilin, haddana qabriga hala geeyo, oo qof intaa micnaha dil aad u geysatay haddana aad leedahay aa inkirsan tahay inaa waxba ku sameynin, qabrigeed maxaa ka doni? Xaaskigii ahayd oo aan jeclaaya qabriga hala geeyo, maanta u booqo. Wax runtii aad u fool xun. Soo marka waxaan leeyahay Soomaaliya abaaraa ka dhacaa, sometimes qaraxyo balaaya ka dhacaan, fatahaadaha ka dhaca, waxaas oo dhan waxaa sababa cadaalad la'aan. Soo marka aabahan iyo qoyskiisa iyo dadkaas oo dhammaantood ha loo cadaalad sameey. Intaasa saaxiib muuqaal kusoo gowgeynaya. Haddii ay tahay meel koowaad oo aad channelka soo boqoto, aan kaa codsana daawada inaad kusoo biirto channelka oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.